Soo dhawaada saaxiibayaal, falanqayntan waxaan ku fiirin doonaa iyadoo maanta ay tahay 16-da May, islamarkaana muddaxileedkii madaxweynaha uu dhammaaday, subax cusub oo sanad cusub ah iyo bilow sanad cusubana uu bariyey madaxweynaha Soomaaliya oo muddaxileedkiisii uu soo dhammaaday. Dabcan waxyaabaha aad aan loo hadalhaya waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay hal sano oo dheeraada ku darsatay, taasoo uu u ogolaanaya sharciga iyo dastuurka oo ay ansixiyeen baarlamaanka bil ka hor. Waxyaabahan ka hadli doona waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusta madaxweynaha Soomaaliya oo aad ay u dulhoganayaan eedooyin badan oo ah inuu ciidankii qabiileeyey, shaqooyinkii inuu qabiileeyey, islamarkaana inuu dad badan oo wax makarata ah ama maxaan ku yirahdaa bulshada qeybaha ugu hooseeya ka mid ah uu tala iyo intaba maxaan ku yirahdaa iyo waxgelinba ka weydiiyey qarankii Soomaaliya. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Soomaaliya runta u sheegay markii la gaaray 15-ka May, islamarkaana sheegay waxyaabaha lagu xasuusta madaxweynaha Soomaaliya inay ka mid yihiin gabar yar ama ciyaal yaryar oo iskuul ku maqnaa oo gurigoodii la jijibiyey soo noqday, ciidankii Soomaaliyeed oo xuduudka ka tilaabay asagoo weliba shaqsi kale oo Soomaali ah ku weeraraya dantiisana ka dhex arkay. Sidoo kale waxaa ka mid ah haween la barakiciyey oo ay ugu dambeysay haweeneydii ku sawirneed lacagta shilinka Soomaaliga ee hadda la isticmaalo. Cabdiraxmaan wuxuu yiri waxaa ka mid ah:
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamca mubaarak. Maanta waa 15-ka May, waa maalintii dhalinyarada. Waxaa kaloo ku eg madaxweyneedka madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta laga bilaabo madaxweynihii hore. 4-tii sano xukunkiisa maxaa lagu xasuustaa? Aniga waxaan ku xasuustaa cagaftii duminaysay guryaha iyo danta guud, barakicinaysay shacabka danyarta ah. Gaar ahaan waa xasuusteeda weli ka zuulin gabadhii yareed ee iskuul ka soo noqotay ee gurigeeda dunsan dul timid, askartii iska dhiibaysay xodka Kenya iyadoo gacmaha taagaya. Waa xasuusta labaad ee xanuunka badan ee lagu xasuusta maalinka madaxa Xasan Sheekh. Waxaa saddex ah oo lagu xasuustaa qabuurihii la faagayay, 10,000 oo askariya Shabaab naga dileen, Israa'iil oo Somaliland ictiraaftay, dalkoo laba dastuur leh. Way badan yihiin waxa lagu xasuusan karo. Muwaadin, adiga maxaa ku xasuustaa?
Hogaamiye Cabdiraxmaan ayaa sheegay in madaxweynaha waxyaabaha lagu xasuustay ay kamid tahay caruur 10,000 oo Soomaaliya ka badan oo Shabaabka ay laayeen, islamarkaana dad dagaal la geliyey oo Shabaabka la dagaalamaysiin layidhi, islamarkaasna ballantii looga baxay. Waxaa kamid ah dalkii oo la kala qaybiyey oo qeyb ka mid ah ay Israel aqoonsatay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo madaxweynaha lagu xasuusanaya ayuu ku sheegay. Dadka madaxweynaha Soomaaliya dhaliila ayaa sidoo kale waxay ku dareen arrintaasi in madaxweynaha Soomaaliya dastuurkii Soomaaliya uu ka dhigay dastuur asaga keligiis uu leeyahay oo ashaati uu tushay oo asaga uu keliya la eg, islamarkaana siduu rabo uu dalka ugu maamulay. Waxyaabaha kale oo aadka looga hadlay waxaa ka mid ah in uu sameeyey waxa uu ugu yeeray kolo doorasho ama maxaan ku idhaahdaa guddiga doorashada, kuwaasoo dhankiisa ka socda, islamarkaana dad xisbiyadiisa ka mid ahaa uu sidoo kale ka dhigay dadkii doorashada Soomaaliya qabanqabin lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa ka mid ah sidoo kale eedooyinka dul hoganayo in uu weeraray mid ka mid ah maamul goboleedyadii Soomaaliya, halkaasoo gebi ahaanba uu ka eriyey madaxweynihii halkaasi joogay ee muddada 7da sane waxyaaba badan kala shaqeynayay, haddana uu u wada halkaasi doorasho nooca ay u dhacaysa aan la aqoon, balse qof asagaba lasii ogyahay inuu madaxweyne noqon doono. Waxaa kaloo la yaab leh in dastuurkii la sameeyey aan lagu dhaqmin oo ninkii dastuurkaasi ansixiyey uu hadda noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka dastuurkan uu qorayay in hogaamiye uu noqdo. Weli ma uusan dhigin xilkii uu u hayay shacabka, islamarkaana uu ahaa gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadka dhaliila waxay sheegeen in siyaasadiisa dhanka ay u socotaan la aqoon. Weliba midii ugu darneedna waxay ahayd in madaxweynaha lagu eedeeyey inuu asaga ahaa qofkii fashiliyey shirkii 2 beri ka hor lagu qabtay agagaarka Xalane, islamarkaana ajaanibta ay dhexdhexaadiyaasha ka yihiin. Madaxweynaha ayaa lagu eedeeyey in uu asaga fashiliyey, islamarkaana talo weliba dhalinyaro yareer ka soo qaatay ayuu ku fashiliyey ayaa leh. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo madaxweynaha laga qoray 15-kii May oo ahayd maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegayaa in sida fiidiyoyada qaar lagu arkabay dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba kuwa ay baritaarto madaxtooyada lagu sheegay inuu la kulmay, islamarkaana uu ka tala qaatay, islamarkaana isagoo habeen hore shir la soo galay beesha caalamka iyo weliba qaar ka mid a mucaaradka waxay ay kusoo heshiiyeen waxaan ahayn inuu halkaas ka sheegay, meediyahana uu la soo istaagay waxa aanan la filaynin, islamarkaana in ciyaalkii uu tala ka qaato oo uu yidhaahdo, taasoo weliba la arkayay in madaxweynuhu iyo dhalinyarada ay ku ballameen wax.
Ka fog waxyaabaha dastuuriga ee Soomaaliya u yaalaya waxa heshiiska lagu yahay, taasoo la yaab ka dhigtay in madaxweynuhu uu ka tala qaadanayo dhalinyaro iska TikTok leeyahay. Madaxweynaha oo markii horeba aada eedo badan u hogeynayeen, islamarkaana hadaladiisu ay iskhilaafaan sida la sheegay, ayaa midaan waxay xaqiiq u noqotay in madaxweynaha uuba dhalinyaro yaryar uu soo xariistay ka amar qaatay, weliba u badanaa la leeyahay kuwa asaga uu baritaaro madaxtooyada laga baritaaro. Hadaladii dhex marayna waxaa ka mid ahaa oo aada la yaab u dhaliyay.
Madaxweyne, ha lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin. Lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin, aan farteena ku ciilbaxno.
Laaban maayo, qofkii cod waaye, xisbiye waaye, dalku meesha aadan.
Madaxweynaha oo wiilal yaryar iyo gabdho yaryar kula kulmay meel barxada ayaa waxyaabo siyaasadda iyo micnaha caqliyadda qofka siyaasiga ee ka fog ku hadaaqay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in shakhsi madaxweyne laba mar kasoo noqday Soomaaliya arrimaha noocan oo kale uu ku hadaaqo oo aana kasoo roobin siyaasiyiinta xitaa, taasoo lagu sameynayo in dowladdii ay lagu tilmaamayay in dowladdiiba ay noqotay dowlad TikTokleyda keliya ay leeyihiin, islamarkaana aana madaxweynaha u muuqan dadka masaakiinta ee la barakiciyey ee habeen walba qabowga iyo xilliga roobka hadda Muqdisho ku jirta dhex jirto. Waxyaaba kale oo aad kula yaabka badanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii lagu soo kala tegay shirkii kadib isla dhalinyaradii uu la shiray, islamarkaana ay isdhiirigeliyeen oo ay ballameen, ay ballanta ku qaateen in dalka Soomaaliya gacantooda aysan ka bixin, inuu hortegay oo wixii la qarinayay oo ayaantaanba siyaasiyiintana qaas lalahaa iyo kuwa lalahaa uun dowladda ayay fashilinayaan ay iska dhahayeen, in afkiisa uu ka sheegay in uu u dhiman yahay hal sano, islamarkaana halkaas sano uu baarlamaanka ugu daray, taasoo awalba horey loo ogaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya la leeyahay xalay xilliga uu sheegay waa ugu talagalay, sida uu yirina waxay ahayd.
Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yiri waa yeelay, tii yeel la yirina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku rahaa yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday
Madaxweynaha ayaa si aan gambasho lahayn u sheegay in sidii uu baarlamaanka u sheegay uu ansixiyey dastuurkii, islamarkaana uu hirgelu yiro, taasoo ka dhigaysa in baarlamaanka asaga uu marsiistaba. Waxayna daboolka ka qaatay in hadalkii ahaa madaxweynaha shaati la eg inuu tushtay ay sax ka dhigaysa, taasoo siyaasiyiin badanna shacabka islamarkaa ay tuseen oo ay ku tilmaameen in madaxweynihii wixii uu samaysta asaga uu ahaa. Waxaa kaloo wararka suuq soo galay ah in $30,000 oo keliya dastuurka baarlamaanka lagu gatay, islamarkaana Aadan Madoobe uu qaatay, isliibkiina warbaahinada qaar ay soo tusiyeen sida la sheegay, inkastoo la xaqiijin. Waxyaabaha sidoo kale laga qoray madaxweynaha waxaa ka mid ah shirkii Xalane marka uu tegey in lagu masaalay islamarkaana lala barbardhigay hadal digniin ah oo uu siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku yidhi: "Inta aad libaax tahay waxaa leh, haddii kale adoo bisade ayaad miiska imaan doontaa," taasoo run noqotay ugu dambeyntii. Saacadii ugu dambeeyay waxaa iska soo dababaxayay digniino kasoo baxay UN-ka, Midowga Yurub iyo weliba daneeyaal kuwa siyaasadda ah, walow Turkiga uu noqday mid qofka dowladdii ugu horreysay ee danta Xasan Sheekh ku taageertay ama Xasan Sheekh madaxweyne uu aqoonsatay, taasoo ka dhigayso in Turkiga danta ay Soomaaliya ka leeyihiin iyo midda Xasan Sheekh ay ka leeyihiin ay aada ugu miisaan badan tahay midda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leeyihiin, taasoo dadku ay aada ula yaabeen. Balse dowladaha reer galbeedka oo inta badan baritaara dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waxay sheegeen xaalad aanan la saadaalin karin inay gashay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli wuxuu u haystaa fursad aada u fiican inuu mar kale miiska wadahadalka ku laabto, islamarkaana waxaan keligiis u dubtay uu ka baxo, islamarkaana uu yidhaahdo danwadaagka siyaasadda Soomaaliya kaalaya, islamarkaana qaab kale oo doorasho lagu hirgelin karaa amaano. Waxyaabaha aadka la iskaga soo horjeedo waa doorashada Soomaaliya oo madaxweynaha aan la ogeyn qaab. Siyaasiyiin badan ayaana arrinkaas dhaliilay.